Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Wasiir Janan oo si kulul uga hadlay dhacdadii Ceelwaaq. Maxay ka wada hadleen duqa Muqdisho iyo safiirka Midowga Yurub? Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka oo qarax lagula eegtay Shabeellada Hoose. Beesha Cayr iyo Mascuud oo go'aan ka gaaray hubka uu doonayo Qoorqoor. Muxuu ahaa ujeedka kulanka Ra-iisul Wasaare Roble iyo Guddoomiye Barre? Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya oo bogaadiyey heshiis ay Maraykanka la saxiixdeen, iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir oo awaamir siiyey guddoomiyeyaasha degmooyinka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise labaan idiin haynaa, daawadayaal. Haatanna kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, ayaa markii ugu horreysa ka hadlay dhacdadii degmada Ceelwaaq ee ay geystay ciidamada dowladda Kenya ee ka howlgala halkaasi. Janan oo waraysi gaara siiyey BBC da ayaa sheegay in maamulka Ceelwaaq ay kusoo wargeliyeen in dad shacaba dhibaato loogu geystay deegaanka iyada oo hoos tagta degmadaasi, kadib markii qarax lagula eegtay ciidamada waddanka Kenya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay tegi doonaan Ceelwaaq isaga iyo guddi uu hogaamiye u yahay, si baaris dheeraad ah ay ugu sameeyeen falkaasi arxandarrada ah. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa hoosta ka xariiqay in lala xisaabtami doono ciidamadii geystay dhacdadaasi, si aysan mar kale u dhibaataynin dadka rayidka ah. Ugu dambayntii wuxuu ugu baaqay dadka shacabka ah inay isdejiyaan, islamarkaana ay ka warsugaan baarista ay haatan wadaanka guddi ahaan. Jubbaland ayaa dhowaan guddi gaara u xilsaartay dhacdadaasi, kuwaasi oo qiimeyn iyo dabagal ku samayn doono sida ay wax u dhaceen. Si kastaba ha ahaatee, falka ay ciidamada Kenya ku laayeen dadka shacabka ah ayaa dhaliyey cara dadweyne iyo dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacay gobolka Gedo. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay qarax xoogan uu ka dhacay qaybo ka mida gobolkaasi, kaasi oo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Qaraxan oo ahaa miino ayaa si gaara uga dhacay wadada xiriirsa degmada Wanlaweyn iyo deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellada Hoose. Ila dadka deegaanka ah ayaa sheegay in qaraxaasi lala bartilmaameedsaday kolonyo ay wateen ciidamada militariga Soomaaliya xilli ay ku socdaalayeen halkaasi. Ugu yaraan laba askari ayaa ku dhintay qaraxaasi, iyadoona ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilaa lagu kalsoon yahay. Sidoo kale qaraxa kadib ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa tegay goobtaasi, kuwaasi oo baaritaano kooban sameeyey. Weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay maamulka degmada Wanlaweyn iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku aadan qaraxaasi. Inta badan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ah iyo kuwa dhabagala ku qaada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Kulan shalay ilaa xalay galab ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa looga hadlay xiisad maalmahan ka taagneed Galmudug, taasi oo u dhaxaysa Jenaraal Mascuud iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Kulankan ayaa ahaa mid u dhexeeya qaar ka mida odayaasha dhaqanka beesha Cayr iyo Jenaraal Mascuud, waxaana go'aan looga gaaray arrimihii sababay khilaafka Jenaraal Mascuud iyo madaxweyne Qorqor. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in Jenaraal Mascuud uu odayaasha dhaqanka beesha uu sheegay in isaga iyo madaxweyne Qorqor ay isku fahmi waayeen in Galmudug lagu wareejiyo hubkii maamulka Ahlu Sunna, kaasi oo uu Mascuud sheegay inuu yahay hub qabiil, islamarkaana uusan raalli ka ahayn in loo dhiibo qof aan isaga ahayn ilaa ay ogolaadaan odayaasha dhaqanka beesha. Odayaashii uu la kulmay Jenaraal Mascuud ayaa sheegay in hubkaasi aan laga bixin doonin gacantiisa, islamarkaana uu isaga ugu shaqayn doono maamulka Galmudug. Odayaashu waxay sheegeen in hubkaasi uu yahay hub qabiil, ayna ku aamineen Jenaraal Mascuud, isaga ayaana ugu shaqayn doona Galmudug, waxayna ka digeen in loo gacangeliyo qof kale, ayuu yidhi mid ka mida odayaashii shirka ka qayb galay oo aan la hadalay. Madaxweyne Qorqoor ayaa dhowaan Jenaraal Mascuud ka dalbaday in wasaaradda amniga Galmudug uu ku wareejiyo dhammaan hubkii maamulkii Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaana arrintaasi ka dhalatay khilaaf culus oo ilaa hadda taagan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xafiiskiisa kulan gaara kula qaatay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Kulankan ayaa ahaa mid salaan iyo hambalyo ah oo uu ra-iisul wasaaruhu ugu tegay guddoomiye Barre oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen arrimo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2020-ka 2021-da. Waxaan salaan iyo hambalyo ugu tegay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan u rajaynayaa inuu Alla la garab galo mas-uuliyadda culus ee uu bulshada u qaaday. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay marxaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayuu yidhi guddoomiye Barre. Kulankan waxaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ku wehelinayey wasiiru dowlaha kalluumaysiga, khayraadka iyo badda Hirshabeelle, Axmed Cabdicali. Maalmihii u dambeeyey ra-iisul wasaare Rooble ayaa waday kulamo wada tashi ah oo ku aadan dhismaha xukuumadda cusub, kadib markii uu helay codka kalsoonida ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa shir guddoomiye kulanka toddobaadlaha ah ee degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, guddoomiyeyaasha 17-ka degmo ee caasimaddu ay ka kooban tahay iyo mas-uuliyiin kale. Toddobaadkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray kulanka mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ee toddobaadlaha ah arrimaha amniga, nadaafadda iyo tacadiyada ka dhaca magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin kuwa haweenka loo geysto sida kufsiga iyo waxyaabaha la midka ah. Guddoomiye Filish ayaa faray guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir adkaynta amniga degmooyinka ay ka arrimiyaan iyo la socodka dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka jira goobahaasi. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nadaafadda caasimadda iyo soo celinta bilicdeeda. Kadib markii uu kulankaasi soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Cumar Xasan, wuxuuna sheegay in kulankan uu ka duwanaa kulamadii hore ee toddobaadlayaasha ahaa ee maamulka gobolka Banaadir.
Iyadoona ay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu faray laamaha kala gedisan ee amniga, oo ay maantaba goobjoog ka ahaayeen taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee dhanka booliska iyo weliba dhinaca nabad sugidda, sidii markaasi ciidamada qeybahooda kala gedisana ugu howlgeli lahaayeen goobahaasi lagu iibiyo ee maandooriyaha, iyadoo aynu ognahay maandooriyaha markay isticmaalaan dhalinyarada qaarkood iyo dadka isticmaala maandooriyahaba ay geystaan falal kala gedisan oo liddi ku ah amniga, iyadoona muddooyinka ugu dambeeyeyba ay soo kordhayeen arrimahan kufsiga oo ay qayb ka qaadan karto dadka iyagu isticmaala maandooriyaha. Laamaha ammaankana ay hadda ay gacanta ku hayaanba dad iyagu falalkaasi kufsiga ah ee geystay, islamarkaana howlgallo ka dhan ah ee goobaha lagu iibiyo maandooriyaha ay dhowaan ay bilaabi doonaan guud ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka oo iskaashanaya. Sidoo kale doorka culimada ay ku leeyihiin arrimaha wacyigelinta, haddii ay noqon lahayd ka hortaga ee maandooriyaha iyo weliba ka hortaga kufsiga, ayaa shirkan loogu hadlay, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen culimada qeybahooda kala gedisan.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta kulan gaara la qaatay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo muhiima oo ay ugu horrayso xoojinta sidii loo dhaqangelin lahaa taageerada mashaariicda kala duwan ee ka socda caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay diiradda saareen arrimaha dhaqaalaha, dib u dhiska iyo horumarinta nolosha dadka barakacyaasha ah. Duqa Muqdisho oo kulankan ka hadla ayaa ururka Midowga Yurub uga mahadceliyey taageerada uu mar walba la garab taagan yahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay muhiim tahay in la adkeeyo wada shaqaynta labada dhinac iyo caawinaada uu Midowga Yurub siiyo maamulka gobolka Banaadir. Midowga Yurub ayaa ka mida ururada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya, isaga oo dowladda Soomaaliya ka caawiya dhinacyo dhowra sida dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho ayaa xafiiskiisa kusoo dhaweeyey ee safiirka EU-ga Soomaaliya, Mr Berlanga. Gudoomiyaha iyo Mr Berlanga wafdigiisa waxa ay ka wada hadleen guud ahaan wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir iyo European Unionka Soomaaliya joogo. Waxyaabaha laga wada hadla waxaa ugu muhiimsanaa arrimaha qorshayaasha iyo hortabinada leh ee horumarinta caasimadda Muqdisho, hadday aan lahayd dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, sidoo kale shaqa abuurka dhallinyarada. Waxaa sidoo kale aad looga hadlay xoojinta awoodda ama tayada aqooneed iyo tan xeerar ee la xiriirta hay-adda dowladda hoose iyo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa dhankiisa kaga mahad celiyey safiirka EU ee Soomaaliya, Mr Berlanga, ee wada shaqaynta wanaagsan uu la leeyahay maamulka gobolka Banaadir, sidoo kale taageerada xooggan oo ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Si gaara waxa uu gudoomiyaha ula wadaagay safiirka waxyaabaha hortabinta leh oo uu gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho raba in caasimadda laga fuliyo, hadday tahay horumarinta dhaqaalaha, hadday tahay amniga, haddii ay tahay maarkaysa kor u qaadista shaqa abuurka iyo xirfadaha markaa ee dhallinyarada. Ambasadorka ayaa aad soo dhaweeyey arrintaas, waxauna ballan qaaday dhankiisa in ay ballaarin doonaan oo ay xoojin doonaan wada shaqaynta ay leeyihiin maamul gobolka Banaadir. Magaalada Muqdishona sanadkan sii dhammaanaya 2020 iyo kan dhalan doona ee 2021 inay ka fulin doonaan mashaariic badan oo ay taageeri doonto markaa Midowga Yurub ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale brief gaaban ka siiyey arrimaha horumarada ee siyaasadda dalka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa goobjoog ka ahaa heshiis dhanka deen cafinta ah oo ay kala saxiixdeen dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya, waxayna dowladda Maraykanka ka cafisay lacaga deyna oo ay dalka Soomaaliya muddo badan ku lahayd. Heshiiskan ayaa waxa uu qayb ka ahaa shirkii naadiga Baris ee bishii Maaj oo lagu go'aamiyey in dalka Soomaaliya laga cafiyo deyn dhan 1.4 bilyan oo dollar oo ay ku lahaayeen dalal kala duwan, kuwaasi oo sidoo kale dhigaya in dowladda Soomaaliya ay mid mid ula saxiixato heshiiskaasi ay deymaha ugu cafinayaan 10-ka dal ee ku leh lacagta ugu badan. Dhanka dowladda Maraykanka waxaa heshiiskan u saxiixay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, danjire Donald Yamamoto, halka dhinaca Soomaaliya uu saxiixay wasiirka wasaaradda maaliyadda, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo sheegay inuu si aadah tallaabadaas usoo dhoweynayo.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii in maanta halkan aan u joogno in aan saxeexno heshiiskii innaga iyo Maraykanka ka dhexeeyey ee deyn cafiska. Runtii, si aad u ogtihiin, tallaabooyin dhaadheer baa lasoo qaaday. Arrintani waxa ay daba joogtaa deyn cafiskii generalka ah ee lasoo sameeyey, caamka ah ee lasoo sameeyey. America waxay qayb ka tahay, hormoodna ka tahay Paris Club qolada la ydhahaa iyo qayb ka tahay, iyagaana hormood ka ah. Ayaga discussion weyn baan la galay, Mr Prime Minister. Discussionka 31-kii bishii March ayaan la galay. Dabeetana waxaa la gaaray general reduction in la sameeyo oo iyagoo isku dhan ay sameeyaan general reduction, bilyan iyo 400 oo milyan ay naga daayeen isla maalinta. Waxaa dabeetana la isla gartay in dowlad dowlad loola hadlo, wadanada dowlad dowlad loo tago. Marka dowlad dowladdii bay tani markaa ka socota: dowladda America, dowladda Spain, dowladaha qaybta ka ah Paris Club ayaan marba dowlad la hadlaynaa, mar dowlad walbana sanaan ula seexan doonaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dowladda Maraykanka kaga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee ay siiso Soomaaliya.
Markhaati ka noqday saxiixan oo deynta loogu cafinaya Soomaaliya. Marka koowaad, dowladda Maraykanka, United States of America, way ku mahadsan tahay always supportiga ay na siiso oo aad iyo aad ay ugu dadaalaan markasta inay garab istaagaan, especially Ambassador Donald Yamamoto oo noogu noo aad wax badan uga qabtay Soomaaliya, hari habeena garab taagan, isaga loo ku mahadsan yahay.
Tallaabadan ay dowladda Maraykanka uga cafisay qaybtii uga soo aaday deymaha dalka Soomaaliya lagu leeyahay, loona arko guul kale oo Soomaaliya usii dhoweynaysa in gebi ahaanba si buuxda looga cafiyo deymaha ay ku leeyihiin dalalka ku midaysan naadiga Baris si ay u qaado tallaabooyin dhaqaalaha lagu horumarinayo, ayaa si weyn loo bogaadiyey. Waa tahay, daawadayaal, waxaa intaas inooga dhan warkeenni. Intaaynu ku kulmi doonno warkeenan mid ka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.